Wadani doorashadii inaa cadhooteen baad sheegtay. Tan haddii laydinka badiyo maxaa yeelaysaa?
Tan haddii nalaga badiyo, nalagama, horta ma rajaynayo in nalaga badinayo.
Hadday dhacdo.
Horta ma rajaynayo.
Adigu ha rajayn, laakiin hadday dhacdo.
Taa hore waan rajaynaya anigu ina laga badiyo.
Haddaa maxaad u cadhootay haddaad rajaynayso?
May, waxaan u cadhoonay qaabkii lagu soo download gareeyey.
Seed maxaad uga jeedaa taa?
Dee waxa weeyaan qaab cunfiya.
Sidee dee bal?
Matalan
Macne natiijada see loogu dhawaaqay baa xumayd? Ma codadka laydinkaga badiyay baa diidoo fara badnaa? Maxaa diiday?
Maya, natiijadu iyo codadkan laga badiyay ma way fara badnayn marka xisbigaygu intuu jiray loo eego.
Haddaa maxaa diideen?
Rikoorku keenay. Maya, waxaan kugu uri waxaan sidii loo soo download gareeyey, ma garatay, ma fahamtay, sidii looga soo shaqeeyey, processkii loo soo maray inuu Muuse guulaysto. Dee qalad buu ahaa awooddii.
Dee waa la tartamay oo caddaan bay ahayd oo cod baa lagu riday.
Dowladdan lagula tartamay.
Dee iminkaba sooma taalo, lagula tartami maayo.
U malayn maayo inay sidoo kale noqonayso.
Maxay u noqon weyda? Maxaa isbedelaya?
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Maxaa iska bedelaya?
Waxaa iska bedelaya, Muuse ma ogola arrintaa.
Maanta Muuse isagaaba ah madaxweyne.
Ma ogola hadda. Anigu
Dee oo dhaba qala, let me tell you something. Muuse isagaaba madaxweynaha maanta, taladiina isagaa haya, isagaaba sharaxan, awoodii aad sheegaysa gacantiisay ku jirtaa. Maalintaa mabu ahayne. Maxaad maanta ugu tala gashay inaad ku challenge garayso, kaga badiso ninka noocaas ah oo adiga haddiiba taada aan ku raaco awood dowlad ma la isticmaalo?
Muuse Markaa nin aroos soo la wado iska aamusan buu ahaa. Arooskuna dee arooskiisa kama gabgabiyo, kama heeseyso.
Maanta wuu dagaalamayaa, wuu shaqaysanayaa, maxaa talaa?
Maya, waxba hadduu dagaalamana.
Deba ku doorasho dagaal kale ujeeda wax wey, wuu tartamaya, codkiisa wuu isticmaalaya, awoodanaad sheegaysa wuu isticmaalaya. Maxaad ku difaacaysaa haddiise lagaaga badiyo? Maxaa kuu meel yaalla?
Annaga haddii si cadaaladana looga badiyo, horta haddii cadaalad darrana lagaga badiyo de waanu ka hadlaynaa, waananu diidaynaa. Ila waaba cadaalad darre. Laakiin haddii si cadaaladana looga badiyo, wax allaalo wax dhacaya iyo xumaan imanaysaa, madaxweyne inoo ahaanaya dee Muuse Biixi hadduu si cadaalada nooga badiyo fayra. Laakiin hadduu cadaalad darrana, markii hore haddaan kulle cadaalad darrana lagaga badiyo.
Maxaad cadaalad darrada ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Maxamuud Xaashi baa afkiisa ka sheegay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tolla-aan raggii aan tiirka qabadsiiyey.
Taasi
May, raggu tiirka qabadsiiyey waayo waa annagii.
War taasi waxay ahayd arrin qadiyad gudub Kulmiye abaalku iyo Muuse taray buu ka Cismaan wuxuu ka warramayay abaalkii uu Muuse taray.
War waxa
Dabcan siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa.
Muxuu ahaa?
Siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Wuu idin qabadsiinaya tiirka maahe, dariiquu idin marinaya. Waayo waa tartamayseen waa haysaa.
Siyaasi Muhayna waxaa wasiirkii ugu awoodda badnaa.
Hayso siyaasi Kulmiyaa mu ahayn?
Siyaasi Kulmiyaabo, laakiin dee siyaasi Kulmiyaa wuu ahaa, inuu u codeeyunbuu xaq u lahaa, laakiin
Muxuu ugu lahaanaya? Xisbigiisu ololeynaya, dhisaya.
Ma inuu awoodda dowladda iyo lacagta dowladda lagu isticmaalo doorashada heedhadee waxa weeyaan arrin khayr almacquul weeye, waana cadday, muranna ma laha. Muusena wuu ogyi, cid aan ogeyni ma jirto. Sayidow, yaynaan labadeena ku murmin wax dhacay oo runoo la wada ogyu Muuse markhaati ka yahay oo hadduu i daawado Ilaahay hortii uu ka qirayo. Ma lagugu olaya xoolii dowladda? Haa, ina Xaashi qirayo, cid waliba ay qirayso, ciddii dowladda ku jirta Soolteeka uu qorayo tii Hargeysa. Maanta anagu Cabdikariin Axmed Mooge odhan mayno noogu ololeeta dowladda hoose. Sidaasaanan Muusena uga filayn maanta inuu ku ololeeyo xoolaha dowladda. Waxaan filaya inuu sidii doorashadii golaha deegaanka inuu magac ka tago, inuu tijaabiyo, inuu aniga isku dayo inuu kasbado, inuu degaankayga isku dayo inuu kasbado, inuu cid kastoo ka
Cismaana, horta daadaadu waa imisa?
Anugu 50 iyo dhowr baane.
50 iyo dhowr baa tahay. Markaas oo dadka wax saxa oo runa oday baa tahay maanta de kuma dhine aad u sheegto oo jiilka yar aadan majar habaabin maaha. Waxaan ku idhi doorashadii way taagantahay, waa maalinta maalinteedii. Haddii doorashaduna waa tii dowladdu, waa tii dhaqaale, sidii bay u isticmaali kartaa hadday doonto. Dee ma caddayn karraa annagu hadday tii hore isticmaashay, tanna wuxuu diidayaa ma jiro. Ma hadday dhacdo, aan kugu celiyey mar labaad, xisbigaagii Wadani in doorashadaa lagaga adkaado, ma aqbalaysaan oo si qurux badan natiijada ma u ogolaanaysaan, mise sidiini baa odhan doontaan waa dad dhintay baa codeeye iyo muran bilaabi doontaan? Taa ka war.
Anagu saan kuu sheegay waan kugu celinayaa, 100% waxaanu rajeynayna inaanu doorashada guuleysanayno.
Hadday dhacdaan in laga guuleysto.
Shacabka ayaa gacanta noogu jira, dadkiiba maanta diiday Kulmiye. Saan kuugu horreysiiye, Kulmiye waa lagu kala yaacayba. Marka waxaana lagaga badin karaa waa qabarsanaaci samada kasoo dhacaw. Waxa weeya taana ma rajeynayo. Madaxweynaha laftiisa iminka joogana ka fili maayo inuu haddii lahayd mayo inuu qabto doorasho xuno bilaa cadaalada. Waxaa keliyaanu diidi karnaa, waan kugu celinaya, waa cadaalad darro.
Ee doorashadii u dhaweeyay u dambeysay waa hambalyeyseen, aad baa u taageerteen haddaad tihin xisbiyada mucaaradka.
Absolutely.
Marka ma doorashada ay idinku badisaan baa cadaalada?
Maya.
Ta kalena waa cadaalad darro.
Doorashadii dhaweyto waxaanu ku taageernay, adduunka o dhan baa taageeray. Somaliland sumcad bay usoo jiiday.
Laydinka badin lahaa oo laydinka guulaysan lahaa. Soo maydaan diidin?
Maanan. Hadday sidaa u dhacdo, dad laga guulaystay baa jiro, maxkamadaha tegey oo dhacay oo dee xildhibaana oo cid walba le. Waxa weeyaan si saxa baa loo qanciyey. Horta waan cabanayaa hadday haddii imka layga badiyo, matalan sidaa si saxa layga badiyo.